بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله بالأولين والآخرين وللنبيين والمرسلين وللناس أجمعين. أما بعد، waxaan isku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala bisha barakeysan ee Ramadaan iyo waxay ku soo arooray axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aayadii qur-aanka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. أخرجه الألباني في صحيح النسائي. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uuna leeyahay isagoo ka hadlaya bisha Ramadaan: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii lasoo dejiyey qur-aanka kariimka ah, bishii lasoo dejiyey inay tahay oo hudan linnaasi, waxayna dadka u tahay hanuun, hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa, cadaymana waxay u tahay iyo kala cadayn iyo kala shaandhayn iyo waxay u tahay hanuunka, hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa walfurqaan, iyo qur-aanka kariimka ah ayay dadka u cadaynaysaa wey bishu. Faman shahida minkum ashahr, qofkii macnaha bishaan ay macnaha usoo gasho isagoo caafimaad qabo oo waxa weeye awood u leh inuu soomo bisha tan ay usoo gasho, amar weeye, waxaa layidhi falyasumhu, bishaas soomo. Waman kaana mariidan aw calaa safar, kuwa loo cudur daara waa kuwa musaafirka. Musaafirka isaga waxaa la siiyey ruqsa, haddii dee uu rabana waa soomi karaa, laakiin ruqsa la siiyey isaga. Qofka mariidka isaguna haddii la ogyahay maradkiisa inuu yahay marad musmin ah, macnaha marad uusan ka caafimaadayn haddii la ogyahay, dee wuxuu galayaa wacala aladiina yudiiquunahu galayaa. Saas la ajligeedii qofkaas isaga waxa weeye maalinkiiba waxaa laga rabaa koombo badara laga rabaa, shood ayaa laga rabaa, ayuu bixinayaa, laakiin ramadaankii ma soomayo. Hadduu cudur kaleto jirana sidaas oo silmida weye. Laakiin qofkii macnaha musaafir ah isagu waa soo qadaynaya. Qofka cudurkiisa uusan musmin ahayn oo joogto uusan ahayn asagana waa soo qadaynaya. Faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale. Yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, allama macnaha idinla dooni maayo, macnaha culays idinla dooni maayo. Alla mar walba wuxuu nala jecel yahay fudaydka. Qofkan waxa weeye mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina maca alcusri yusr fa ina maca alcusri yusr. Mar walbaba Ilaahay waxaa la yidhahdaa laba culays, laba fudayd kama guuleysan kara hal culays. Lan yaqlib, sidii xadiis baalkii u ahaa shicirkii nabiga uu yiri, shicirkii uu yiri ninka shacirka ah, lan yaqliba alcusra yusrayni abada, ayadoo loo tiirinayo shahida aladii rawaynaahu musnada, xadiis loo tiirinayo. Marka waxa weeye qofka hadduusan awoodin inuu ramadaanka soomo, uusan awoodin, wuu afurayaa, laakiin waxaa laga rabaa inuu soo qadeeya laga rabaa. Waxaa sidoo kale la iska rabaa walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Waxa weeye bishaasi waxaa la sheegaa inay ku dhammaato ama 30 ama inay ku dhammaato 29. Marba sidii noqotaba inaad adigu ciddadii aad dhamaystirta ayaa laga rabaa, oo bishii tiradeeda aad dhamaystirto lagaa rabay.
Waxaa ka dambeeyana waaba ciiddii, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, farxaddii iyo takbiirtaa ka dambeyso iyo ifdaarkii. Sidaasoo kale si lamida nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiisuu ka warinayo Abu Hureyra, waxa uu ku yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: waxaa idin yimid, uu yiri, ataakum Ramadaan, macnaha waxaa idin yimid bisha magaceeda la yihahda Ramadaan ayaa idin timid, buu yiri. Waa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Farad Allahu calaykum siyaamahu, ilaahayna wuxuu idinku farad yeelay soomkiina, inaad bisha soontaan ayuu ilaahay ku farad yeelay. Bishan waxyaabaha dhacayo ee bilaha kale kaga duwan tahay waxa weeye tuftaxu fiihi abwaabu samaa, waxaa la furaa irdaha samada, toddobada irdood ee samada ayaa la furaa. Qofka Ilaahay hadduu baryo, Ilaahay waa ka ajiibaya, sida aayadda aan akrinay aayadda ka dambeysa oo ah waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Waa la isku xiray Ramadaankii iyo waxaa la isku xiray iyo ajiibitaankii dacwada ayaa la isku xiray. Acmaasha uu qofka la yimaado asagaa iska leh, camal kastuu la yimaado marka laga reebo bishan. Nabiguna Allana xadiis qudsigaas uu ku leeyahay: fa innahu lii wa ana ajzii bih, anaa ii sugnaatay, anaana ka jaazeynayo. Marka waxyaabaha bishaan la qabto waxaa ka mid ah oo sida noo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, tuftaxu fiihi abwaabu samaa, waxaa la furaa albaabada samada, wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, sidoo si lamida waxaa la xirxiraa albaabada naarta oo dhanaa la xiraa, jaxiimaba ha ku jirtay, macnaha albaabada naarta oo dhanaa la xiraa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin, waxaa la xirxiraa ayagana yani kuwa ugu madaxa adag, shayaadiinta kuwooda ugu madaxa adag ayaa bishan la xiraa, shayaadiinta kuwooda ugu madaxa adag ayaa la xiraa bishan. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Bishan waxyaabaha kaleeto oo ay bilaha kale kaga soocan tahay 12-ka bilood oo kaleeto waxa weeye bishan waxaa ku jirta bil habeen la yiraahdo Leylatulqadri ayaa ku jirta bisha Ramadaan. Habeenkaasoo u dhigmaa la yidhi khayru min alfi shahr, yacni 1000 bilood, waa hal habeen oo ka khayr badan, yacni 1000 bilood ka khayr badan weyn. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ina anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Macnaha waxay ka khayr badan tahay 1000 habeen ayay ka khayr badan tahay. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, macnaha waxaa soo degaa layidhi malku Jibriil iyo raxmaddii iyo intaba soo degtaa, waxayna kusoo degaan idanka Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye Ramadaanka waxyaabaha asalka u ah waa laba rugni. Labadaas rugni oo ah kow, anniya, qofku waa inuu macnaha niyeystaa bisha tan, inuu niyeystaa bidaayadeedii yaa la rabay ilaa nihaayadeedaba inuu niyeystaa. Rugniga labaadna waxa weeye waa imsaak min duluuci alfajr ilaa quruubi shams, qofku waa inuu afaystaa laga bilaabo fajr saadiqa ilaa markuu dhasho ilaa uu ka dhacdo qoraxda, waa inuu afaystaa. Waxyaabaha soo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ka soo arooray bishan markii habeenkaas oo leylatulqadriga la gaaro 10-ka dambe lagu sheegay inuu ku jiro habeenka leylatulqadriga, waxa weeye idaa dakhala, kaana nabiy sal Allahu alayhi wasalam, xadiis ay warinayda Caaisha, idaa dakhala cashru alawaakhir, idaa dakhala alcashr shidda mi'zara wa ayqada ahlah. Wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid macnaha macawiistiisa dhexda ku xirta, ehelkiisana baraarujiyo oo macnaha u kiciyo salaada u kiciyo. 10-kan dambe markay soo gasho waxaa la yidhaahdaa leylatulqadriga, sida saadaashu ay tahay waxaa lagu sheegaa inay tahay maalinka 27aad, maalinka 27aad inay tahay ayaa lagu sheegaa. Waana nagu soo socotaa insha Allahu tacaala. Marka Alla subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynaynaa in bishani sida ay noogu bilaabatay ee wanaagga ahaa in uu noogu dhammeeyo aakhirkeedana, Alla taasaan ka rajeynaynaa. Adciyada ka sugnaatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee kusoo aroortay bishan Ramadaan waxaa ka mid ah xadiiska ay warinayda Caaisha oo ahaa: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafw facfu cani ya Allah."
Qofku inuu ducadaas ku duceysto ayaa soo aroortay. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa inaan ka wada faa'iidaysano. Waa xilliga la yiri raxmadda iyo ridwaanka iyo maqfirada intaba bishaan ay ku kulantay, oo la yiri awalkeeduna waa raxma, awsadkeeduna waa maqfira, aakhirkeeduna waa cidqu min annaar. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu daro kuwa uu ka xoreeyay naarta, inuu nagu daro. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed sal slam.